Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kulankan iyo munaasabaddan ba inoo suurtogeliyey. Marka labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa guddiga ururkan Haniya Hiigsi oo ugu horeeya guddoomiyaha Kayse iyo labadii maamo ee bartan ka hadlay ee runtii xogta aadka muhiimka u ah ee magaalada Talena la wadaagay. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha, dhakhaatiirta, dumarka, dhalinyarada kale, bahda saxaafadda iyaguna ka soo qayb galay si barnaamijkan ugu yaraan ay u fidiyaan. Way qaadanayaan oo waan ognahay inay fidiyaan, inay ka qayb qaataanna waa muhiim. Runtii saddex arrimoodba waan ka cudur daaranayaa. Saddexda arrimood waa marka koowaadee inaan shiikhaygii iyo macallinkaygii ka daba hadlo. Professor Cumar waa macallinkaygii, Xasan oo shiikhaygii ahaana waa baxay, taa waa ka cudur daaranayaa. Talabaada kale aan ka cudur daaranaya waxa weeyaan boardka laba title oo aan lahayn baa igu qoran. Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, waxaan ahay deanka kuliyadda social scienceska. Waxaan meesha ku matelayaa markaa oo aan ku hadlaya afkii guddoomiyaha jaamacadda waa inaga maqan. Iyo qodobka labaad oo ah DR doctor, dhakhaatiirta meesha fadhida iyadana waan ka cudur daaranaya inaan titlekoodii qaatay. Macallin baan ahay, doctor ma ihi. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii waxaa laysiiyey qodob aada muhiim u ah oo ah iskaashiga ummadda. Dhowr qodob baa runtii soo hoosgelaya. Qodobadaan ka hadli doono waxaa ka mid ah inay Burco iskaashato waxay ku gaadhaysaa inay waxyaabo badan oo ka maqan, wax iyadu ay qabsan karto iyo wax dowladda dhexe ka maqan labadaba, inay runtii waxa weeyaan Burco u tarto. Waxaa runtii aa ka wada dheragsantihiin taariikhda Burco iyo taariikhda ay ku leedahay Somaliland iyo guud ahaanba waxa weeyaan geyga Soomaaliyeed. Burco haddaynu isnahno ka warrama taariikhdeeda, aqoon-yahan kastoo halkan fadhiyaa wuu garanayaa. Waa meesha dadka labeynta u ah dadka Soomaaliyeed oo dhami ay ka soo baxeen, hadday tahay aabbihii aqoonta Soomaaliyeed, hadday tahay madaxda kala duwan ee Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, hadday tahay abwaanada kuwooda ugu caansan, hadday tahay shuyuukhda kuwooda ugu caansan, hadday tahay ganacsatada kuwooda ugu caansan. Haddana nasiib darro waxay ka mid tahay degmooyinka ama guud ahaan gobolkuba gobollada ugu horumar liita ama xagga waxa weeyaan aragtiyaha ugu liita haddaynu xagga horumarka ka eegno gobollada kale. Runtii anigoo ku horraysiinaya waxyaabaha iskaashi la'aanta Burco ay keentay ee nagaga maqan dowladda dhexe, anigoo qodob qodob dul istaagi doona, waxaa kow ka mid ah haddii aynu sheegno arrimaha bulshada oo kale, tusaale ahaan waxbarashada. Waxbarashada magaalada Burco laba qodob oo muhiim ah baan taabanaya, inta kale aan xasuusnayna way ka fara badan tahay. Magaalada Burco waxay ahayd magaalada waxa weeyaan markii Soomaali weyn laisku oran jiray gobollada waqooyi, goboladan waqooyi imika Somaliland waddankeenna, waxay ahayd meesha loo soo doonan jiray farsamada gacanta. Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco in badan buu runtii dayacnaa. Mashruucii dib u habaynta ama dib u cusboonaysiinta iskuulka ayaa runtii waddanka la keena. Waxaynu ka wada dhergsannahay in mashruucii Burco lahayd loo leexiyey Hargeysa, oo maanta iskuul weyn oo kan ka weyn laga dhisay waxa weeyaan magaalada Hargeysa. Madaxdeedii waa joogeen meeshii lagu bixinayey, wasiirro reer Burcaa baa fadhiyey, kamanaysa hadlin. Waxa weeyaan hal kelmid baa lagu bixiyey oo ahayd oo caasimaddii, waxaana joogay in ku dhow nus milyuun dad ah, laakiin lagama fekerin Burco waxay xarun u tahay gobollada bari oo dhan. Taa way ku doodi karayeen, laakiinse maysan dhaadsanayn. Dareen baa kumii jirma dadkaas hal meesha inoo fadhiyey. Innaga oo waxa weeyaan degmada joognan, aqoon-yahankeennii, dhakhaatiirteennii, culimadeennii, cid ka hadasha runtii ma jirto. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Burco way ka dambaysaa gobollada kale ee galbeedka oo dhan xagga waxbarashada. Si kale waxaa jirta in degmo kastoo xagga inaga xigta ay leedahay library weyn oo caalamiya oo isugu yimaadaan aqoon-yahanka magaalada oo dhami, ama ha ku dhistaan iskaashi ama ha laga dhiso waxa weeyaan miisaaniyad qaran, ciddii sidii doona ha loo dhiso, waa la dhammaystira. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa librariga weyn ee Hargeysa laga dhisay, imika jaamacadda Hargeysa laga dhisay, oo dhaqaale aad u badan ku baxay. Burco waxaa loogu talagalay in la dhiso library. Bulshadu aad bay u cabatay, aad bay u codsatay, laakiin Burco waa la fahmay, mashruucii waa la qaatay, waa la fulin waayey.
Hal mar bay dhalinyaro badan oo saabashe kacday, baraha bulshada aada looga dooday mashruucii. Waxaa Burco la fahmay in arrinka loo dhaqaajiyo un seeskii baa la bilaabay. Marka hadalkii istaagay, faraha laga qaado. Marka laba doorasho midna maynaan samaynin inaynu bartii dib uga bilowno doodeennii iyo waxa weeyaan dabagelkeenni waxa inaga maqan. Qodobka labaad, inaynu ka maaranno wixii nagaga maqan dadyoogii mashruuca la siiyeyo, dadku isu yimaadaan oo idhaahdaan aynu inagu dhisanno. Sida shiikheena sheegayey, nus dollar ayaa magaalo dhan laga horumariyey, innaguna nus dollar wax ka badan baynu bixin karnaa. Taasuna waa qodob, kaana waa seegna. Xagga caafimaadka, Burco waa la hagrada. Waxaan soo qaadanaya ugu weyn halkan, dhakhaatiir badanna waa fadhidaaye, cusbitaalka Burco waxa ka yeedhaya dayac baa jira, waa xaqiiq. Dayacaa jira laba arrimoodba sabab bay u leeyihiin. Laba arrimoodba sabab waxa weeyaan waa keenayaan. Waa qodobka koowaade, in madaxda la dhaliilo uun oo la dabagalo uun wuxuunbaa ku kharrimay, waxba kuma hagaagaan. Taas waa mid. In madaxda indhala-aan lagu difaacona waxbaa ku baaba'a. Laba xal baa la samayn kari lahaa: in qofka meesha keenay lala xisaabtamo, si positive loola xisaabtamo, aqoon-yahanka magaalada, dhakhaatiirta, culimada cigtaa u tagto, wixii jira la dabagalo lana daweeyo intii la daweyn karayo, iyo in haddii qofkaas ay shaqada tahay isaga cilladda ay tahay in meel lagu soo wada jeesto. Taana ma samayno. Deetana qofka hadduu lib haysto waxna kharibayo, waxba bedeli maayo. Taasuna waa mid. Xagga dhaqaalaha, Burco way dabran tahay, Burco way dabran tahay oo waxaa dabray xeerkii midaynta cashuuraha. Burco waxay ahayd magaalada Geeska Afrika ugu weyn ee runtii ka ganacsata, ama siyadda Afrika, Geeska Afrika ugu weyn bay ahayd. Dhaqaalo kale u baahnayd ma jirtoba. Waa la xanimay. Waxa la yidhi waxa weeyaan nidaamka midaynta cashuuraha oo meel kale loo wareejiyey dhaqaalaheedii, wayna goblantay, cid ka hadashana ma jirto. Golihii aynu dooranay iminka ee baarlamaanka mar yara dhaqdhaqaajiya arrinkii, markiiba mooji wax lagu sameeyey, laaluush baa la siiyey, miyay daalena way iska daayeen mooye, markiiba arrinkii waa joojiyeen. Burco kalena kama hadlin. Haddii laga hadlana waxa weeyaan waa kuwii sadkaas ku maqnaa baa qaylinaya, kuwa ka maqnaana waa aamusaya. Waxyaabaha kale nagaga maqan waxa weeyaan dowladda dhexe iyo Hargeysa ee Burco ay xaqa u lahayd inay hesho, maadaama caasimaddii labaad tahayna, waxaa ka mid ah kaadhka aqoon, kaadhka dhalashada. Waxaanu ka doonana Hargeysa. Hadduu maanta israa qof waxa weeyaan kaadhka dhalashada qaado, Hargeysuu qabanaya, Burco ka heli maayo, wuu safraya. Dowladda hoose la dhigi lahaa, wax allaali wax ku jaban ma jirto, dhaqaalena way ka faa'idi lahayd, dadkana way fududaan lahayd. Laba, laysansiska halkaasaa laga doonanaya, shahaadooyinkii dugsiyada sare halkaasuu qofku qabanaya, in yar baa la keenaya, inta kale qofkaasuu qabanaya ka doonanaya. Waxaasoo dhan waa maqan yahin, cid ogina ma jirto. Haddaba waxaan kusoo ururinaya muhiimadda ururkan uu leeyahay iyo muhiimadda iskaashigu leeyahay. Runtii ururkan Han iyo Hiigsi wax fara badanoo bartan kusoo bandhigay baa jira, wax badanoo u qorshaysanna way jiraan. Ururaduna Burco way ku dhintaan markay waayaan cid taageerta oo adduun ku taageerta oo arrin ku taageerta, uu dhimanaya. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inooga dhigo shimbir ururkaas, in Burcona isu kaashato, in waxa ay qabteen wax ka badan bay qaban karaan haddii la taageeree, in adduunna lagu taageero, arrinna lagu taageero. Ka jaamacad ahaana, anoo ku hadlaya afka jaamacadda Togdheer, waxaanu kow ka nahay oo aan ballan qaadaynaa inaanu wax kastoo aanu wadno ku taageeri doono, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, aad baa loogu nuuxnuuxsaday waxbixintu muhiimadda ay leedahay. Shiikhu qisu inooga sheekeeyey, qisadaa qiso u eg oo ka gedisan runtii, qiso aad u caan u ahayd oo baraha bulshada beri gelgeshay, inay dhab ahayd iyo inay fiction ahayd kala garan maayo. Runtii qisadaas waxay ahayd nin aad u xanuunsanayabaa waxaa la damcay in looga ururiyo warbaahinta lacag lagu daweeyo, lacag aad u fara badan, sida intan Cabdimaalik sameeyo oo kale. Dabadeetana waxaa lagu ururinaya waxa weeyaan baraha bulshada si online baa loo ururinaya baan filaya, si live ah. Nin miskiina ayaa soo galay oo haysta $2. Markaasuu yidhi, "Labadaa dollar baan haystaa, ninkaasaana iga baahi badan oo aan siinaya." Ninkii markuu labadii dollar bixiyey, cid kasta oo soo gasha barnaamijkii lacagtay bixinaysa waxay tidhi, qaybna qofkaa buka ha la siiyo, qaybna ninkii labada dollar bixiye ha la siiyo. Ninkii labada dollar bixiye wuu hodmay, barnaamijkii ayuu ku hodmay. Sheeko kale oo waxa weeyaan Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, gabadh Runtii ayaa jirtay baa la yidhaahdaa, ninkay guursataaba habeenkaa qalgalaan, habeen subaxiisa isagoo geeriyoodun baa guriga laga soo qaadi jiray. Way guursataa subaxa haddana dabadeetana gabadhii magacyo badan baa loo bixiyo xunxun oo dee u dhigan yaan loo dhowaanin. Nin baa guursaday, nin foqoraabu iska ahaa. Habeenkii ay gurigooda u soo hoydeen, waxaa gurigooda waxay cunaan ba yaallay baa la yidhahdaa hal xabad kimisa. Dabadeetana xabaddii kimista ahayd baa nin miskiin soo martiyey. Markaasa xabaddii kimista ahayd baa qayb ka mid ah ayay ninkii miskiinka ahaa siiyeen. Subaxii baa sidii caadada ahayd waxaa la isiri ninkii meydkaa soo qaada. Dadkii dee gabadha iyo arrinkeeda xoogaalka u ahaa oo waxaa la islahaa arrinkii baa dhacaya. Ninkii oo nool baa loo yimi, gogoshiisa baa la laabay. Cabaar kadib waxaa la arkay abeeso qowlalan, yacni haaf jabkii kimista ahaa uu bixiyey aawadii baa Ilaahay kaga qabtay. Runtii dee qisooyin badan oo diinayna waa jiraanoo waxa weeyaan tii ambiyada ninka lagaga badbaadiyey geerida, oo nebi nebiyada ka mid ah calayhi salaam, magaciisa ma saxaya iminka, ayaa isagoo ku socda nin aroosanayaba ya ayaa dabeetana lagu wargeliyey in meesha geeri ka dhacaysaba. Waa kii tegi waayey. Muddo kadibna wuxuu ogaaday in ninkiiba nool yahay. Waxay kusoo gabagooday markaa ninkii inuu bixiyey maalintaas sadaqo, kadibna ninkii qofkii la siiyey uu Ilaahay uga beriyey cimri dheer. Dabeetana malagii la amray in ninkaa cimri dherer Ilaahay ka aqbalay ducadiiyo ninkii loo siyaadiyey cimrigii. Marka dee in wax iskaashi la sameeyo oo horumar la sameeyo waxa ku lamaan inaynu aakhiro wax usi dhiganayno oo if iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa fariintan halkan laga diri doono caawa iyo fariinta ururku inay gaadhi doonto insha Allahu tacaala meel kasta oo ay ku nool yihiin reer Burco, oo ugu horreyn laga bilaabi doono waxa weeyaan waxqabadka degmada Burco, sidii uu sheegay Professor waxa weeyaan Cumar, lana gaadhsiin doono gobolka, hadhow tolna ay ku fidi doonto insha Allahu tacaala waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.